Ilmihii wanaagsanaadee toosnaaday mid kalaa loo soo diraya. Waxaa loo yaqaano ciyaala xaafadka isla baaba'a, waa shanta guryaha iska soo hor jeeda. Taaba waxaa ka sii daran hablihiibaa iyaguna iminka xaalad maraya. Berigii hore inamaday ku gaabnayd arrintu. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, war dadka iimaanka laga helayow, markaa waxa weeye ka badbaadiya markaa quu anfusakum waahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinaba ka badbaadiya naar. Markaas naftaadoo khaliya ha ku fikirin buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Waa inaad ku badbaaddaa, waa inaad ku dadaashaa inaad ilmahaagana badbaadisid ood ehelkaaga badbaadisid. Markaas walaalayaal, waxaynu ognahay dhallinyaradii faraha yacni faraynuguma jiraan, waa farahaynay ka baxeen. Waxaa lagu soo daayey oo meel walba ka soo galay wax la yidhaahdo markaa waxa weeye balwad iyo maandooriye oo marka iyo xashiishadii oo iyaduna markaa waxa weye wejiyo badan yeelatay. Markaas walow dowladdu ay la dagaalanto, Alla khayr ha siiyo, haddana waxay noqotay si markaa aad xadka ka baxday. Waxaad arkaysaa ilmo yar aad taqaantay oo dhallinyaro ah oo shalay toole wax dhiganayay oo beddelan oo xaalad kale ku jira oon jooginba. Markaas balwaddaas wayna soo gashay. Waxaynu ognahay balwaddaasoo heerkayna gaadhsiisay. Berigii hore kuwan madaxa duubtee dadka moobilada ka dhaca qofku wuxuu hayuu ka qaadan jiray iyagoo khaladkaa ku jiray. Iminka waxay ku darsadeen daraagis buu isticmaalayaa, isagoo wixii hadduu daro kaa qaaday buu dilmana qofkii u raacinaya. Dhallinyarada inaga fasahaaday waxaa la moodaa halka ay ka dayacmeen inay xagga waalidka tahay. Uu waalidku ka fikirayayuun ilmihiisu siduu wax u cuno, u cabbo, u caafimaad qabo, laakiin tarbiyaddiisa aan wakhti badan la gelin. Waa carruurta wanaagsane maanta dhowrka wanaagsanaynu arkayno waa inta u badan kuwa waalidku wakhti ku bixiyey, waa kuwa waalidku dabagalay, waa kuwa inankiisu xilliguu guriga ka baxayo gurigu xilliguu ku soo xaroodo la yaqaano. Inta u badan midharhka inoo badbaaday waalid dadaalo laga hoos baxay way jiraan, laakiin inta u badan carruurta maanta midhaha iyo ubaxa aynu ku faanayno waa inta waalidku daba socdo, waa inta odaygu taleefanka aanu jirayn uu leeyahay hebel ma joogaa, waa inta islaantu ay mar walba tacdiisay daba socoto ilmaheega. Markaas kuwii faraha laga qaaday ee la yidhi xor baa tahay ee xilligu doono imanayey, waa kaa intuu magaaladii galay wejiga soo duubtuu magaaladii soo gumaaday, haddana isagoo markaa waxa weeye iska dhigay inuu maqaayadan kuu dhow fadhiyay ama guriga agtiisa fadhiyey kuu yimiday. Markaas dayac badan baa xagga waalidka jira. Waxaad arkaysaa tobannada carruur yaryaroo waddooyinka maraysa, kaasu markuu waxoogaa qaangaadh gaadho muxuu samayn doonaa? Markaas taaba waxaa ka sii daran hablihiibaa iyaguna iminka xaalad maraya. Berigii hore inamaday ku gaabnayd arrintu. Marka waalidku waa inuu toosaa, waa inuu indhaha kala qaadaa, waa in ilmuha maalintu uu markaa waxa weeye uu hadalka bartuu socdo uu guriga uu markaa ka bixi karo ilaa inta uu markaa reer ka yeelanayo markaa mas-uuliyaddaa uu ka hoos baxayo, inuu markaa waalidku aanu noqon waalid haafila oo moogan baa loo baahay inaanu noqon. Markaas dayaca badana maanta taagan waxa weeyaan xagga waalidka qayb baa ka imanaysa. Markaas ilmihii wanaagsanaadee toosnaaday mid kalaa loo soo diraya. Maalin baa nin dhallinyaraha baa ii warramay. Wuxuu yidhi anigoo maqaayad fadhiya ayaa nin kaloo dhallinyaraha baa ii yimid. Ninkan wuxuu dadka barayaa balwad buu barayaa uu sito. Markaasuu yidhi niyo alaabtaas maad yacni maad dhadhamin, maad baran. Waa sidaas uu ii ammaanay. Markii hore balwad uu sitay buu ii ammaanay, markii dambe yidhi waabaan sidaa maad dhadhamin. Fasaad badan baa jira. Waxyaabaha wax fasahaadiya waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano ciyaala xaafadka isla baaba'a. Waa shanta guriga iska soo hor jeeda. Gurigaa nin wanaagsan baa ka soo baxaya oo hooyadii waalidkii ka adag yahay, kaana waxaa ka soo baxaya mid aafaysan, magac baa ka dhexeedahay ciyaala xaafad.
Waa inay hooyadu la socotaa macal xaafaday degan tahay, ka xuna degan waa inay inankeyga uga digtaa ee waalidkii aanu ka adkayn. Waa inay inanta xaafadda ka soo baxda ee inta tarbiyadeedii aan lagu dadaalin, waa inay hooyadu tahdaa: "Hooye, hebla iska ilaaliyo, ha raacin." Waayo suxbada waxa la yidhaahdo iyo waxa saaxiibka la yidhaahdo waa waxa maanta fasahaadiyey dhalinyarada. Iyo markaa gruubka la isku raaco, waa ciyaala xaafo oo waxaanu isku raacnay shar iyo khayrba markaa ku saaxiibay. Markaas maanta markaa xashiishadii maanta heer bay maraysaa, sigaar iyo qaad waa la isla soo dhaafay. Dhallinyaradeydina waxaad arkaysaa ayagoo muquur ku jira oo islaba maqan. Markaa waalidku waa inay hurdada ka kacaan, waa in la dadaalaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.